Ciidamada muddo kororsiga ka gadoodsanaa ee soo gala magaalada Muqdisho ay dib ugu laabtaan saldhigyadooda si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee muddo kororsiga diidanaa kana soo baxay aagga hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan weydiiyey goorta ay laaban doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Diini Rooble Axmed, ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, diidanaa stationka, difaacayay sharciyadda dalka u yaallo nidaamka kumeelgaarka ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo prime ministerka xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble, go-aankii geesinimada lahaa, go-aankii badbaadada qaran ahaa ee ay qaateen in ay maaragtay stationkiino ay yidhaahdaan annaga ujeedkeenu wuxuu ahaa in sharciyada dalka la ilaalisho. Ujeedkeenu wuxuu ahaa Soomaaliya dib uma noqdo, Soomaaliya xabad way ka soo daashay, Soomaaliya maanta waxay ujeedkeedu ahaa in sharcigu uu sarreeyo. Waxaa la ogyahay in qoray iyo xabad iyo rasaas iyo meesha ayna dhigtay ayaan ognahay, sideenu marnaba ka mid ma ahayn.
Waaya.
Marka waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ma ahan military keliyaha, waa qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaan ka koobannahay.
Waaya.
Waan soo dhaweyneynaa arrintaas, waxaana rajeyneynaa madaxweynihii hore ee maaragtay xilkiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dadkiisa dhinac ka raaco, inuu go-aanka prime ministerka iyo maamul goboleedyadii maaragtay ku garabka ahaa ay qaateen inuu la qaato insha allahu.
Waaya marka.
Taasaan ka rajeynaynaa kulana talihayna.
Waa mahadsanta. Ma ku laabanaysaan deegaanadii aad ka soo baxdeen ee Shabeellada Dhexe oo dayacan oo raggii aad hor joogteen Al-Shabaabba ay geli karaan goor kasta xilligan?
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Anagu dalka guud ahaan ayaa waajibaad naga saaran yahay. Difaac kamida difaacyadii cadowga aan ku hortaagnayn ee aan soo banayno ma jiro. Difaacyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida guud ahaan sidii ay shalay ugu sugnaayeen ayay ugu sugan yihiin. Marnaba difaac lasoo faaruujiyey ma jirto. Mas'uuliyadda ayaanana farayso, ma ahan inaan difaac soo faaruujinay.
Waa mahadsanta,
Waxaan maqlayay idaacadaha ka maqlayay ciidamo dhahaayo, rag dad dhahaayo, ama siyaasiyiin ha naqdaano ama saxaafadda ha naqate, dad dhahaayo way soo gadoodeen. Annaga sooma gadoonin, annaga sharcigaan ilaalinaynin, sharciga ayaan
Waa mahadsanta, laakiin waxaan kaa rabaa, haddaynaan soo banneen, ugu yaraan waxaad ka soo baxdeen xeryo iyo aag ama goobo idinkula oga. Ma ka baxaysaan magaalada maadaama military aad u badan tihiin, xeryo aad lahaydeen, goobo ku qorneedeen, halkii aad ka timaadeen ma ku laabanaysaan?
Haddii wixii halkaan la keenay ay dhammaadaan, haddii madaxweynihii madaxweyneedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrintaani go-aanka ay qaateen xukuumadda xilgaarsiinta iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo saddexda maamul goboleed Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, go-aanka ay qaateen mid lamid ah haddii uu qaato, magaaladan amnigeeda cid ka wakiil ah oo ka mas-uula ayaa la rabaa. Ma ahan in askari Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan adkayno magaaladu magaalo ciidan weeye. Hadda deganaanteedu saacado ka hor aad bay dadku walwal u qabeen, dagaal baa la filanayay, barakac xoog la baa dhacay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu idin faray in askari walba ama sarkaal walba oo dib ku laabto halkii uu ka yimidna ku laabayo. Ma aqbalaysaan baaqa ra-iisul wasaaraha?
Annagu ujeedkeenu waa sarreynta sharciga iyo in lagu laabto wada hadal Afisyooni. Haddii intigaasna uu saxiix, waxa wax diidanaay waxay ahaayeen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulla. Haddii uu maanta saxaafadda soo istaago kana sheego naga xubno shaqooyinkeedii aan lahaynana aadaynaa, magaalada amnigeedana cidan ognahay ayaan ugu tegaynaa, cid shacbiga usii khidmaysaan ugu tegaynaa.